Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii ugu horreeyey. Maanta waa Arbaco, taariikhduna waa 23-ka bisha Julaay sanadka 2025. Haddaba barnaamijkeena subaxnimo waxaynu ku faahfaahinaynaa wararkii soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Qodobada barnaamijka aanu idinkugu hayno waxaa ka mid ah markabkii shalay loo diiday inuu kusoo xirto jasiirad ku taala Gariiga oo Yuhuud fara badani ay kor saarnayd. Xaaladiisu ayaanu wararkii kasoo kordhay idiin haynaa. Tolow ma gudaha loo galay mise wuu cararay? Tafaasiisha sheekada cajiibka ah barnaamijkan ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale aanu barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa xaaladda magaalada Gaza waa sidee saakay, maxaa soo kordhay. Ergeyga u qaabilsan madaxweynaha Maraykanka arrimaha Bariga Dhexe ee layidhaahdo Witkoff ayaa la sheegay toddobaadka soo socda inuu ku wajahan yahay Bariga Dhexe iyo Yurub si markaa uu uga shaqeeyo xaaladda xabad joojin cusub iyo gargaarka in loo fasaxo Gaza. Ma ka dhabbaa Maraykanka mise? Haddaba barnaamijka ayaan tafaasiil sheekada ku saabsan idinkugu hayaa. Qaybaha dambe ee barnaamijkeenna waxaanu kusoo gudbin doonaa wiilka uu dhalay madaxweynihii hore ee Maraykanka Joe Biden ayaa weerar ku qaaday Netanyahu iyo kooxdiisa, isagoo dhulka ku jiiday mar uu warbaahinta waraysiisiinayay. Haddaba xaaladda guud iyo warar kale hadday soo kordhaan inta aan barnaamijka ku jirno ayaan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii ugu horreeyey maantoo Arbaca aan idiin soo gudbinayno. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa shalay sheeko ayaa qabyo noo ahayd. Intii la socotay barnaamijyadayda, inta badan barnaamijyadu way isku xiran yihiin. Markab ayaanu ka sheekeennay ay Yahuud boqolaal ahi saaran tahay. Waxay dalxiis u tageen waddanka Gariiga jasiirad ku taalla. Sheekadu halkaasay noo maraysa iyadoo dadkii jasiiraddu ay yidhaahdeen carar soo dhiga lugtiina halkan, tuugaa tihiin, dad waddan maaragtay dad soo laayaa tihiin, Gaza meel la yidhaaha laqdeen, iyagoo weliba calanka Falastiiniyiinta wata. Dadkaasu waxay ku nool yihiin jasiiradda ay dadka dalxiiska u tegayeen, waa dad Gariig ah. Waxay ka caraysan yihiin dhibaatada Israa'iil ay ku hayso Gaza darteeda. Kuwan idinkana ma dalxiisa soo aadaysaan, carruurtaa yaryaree masaakiinta ahna magaaja u dhimanayaan iyo dadkaas la goodoomiyey. Waryaa meeshaa nagala tagay dheh, dalxiiskiina ma naqaanay. Waxaa soo hadlay wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil, waataan idiin sheegay. Wuxuu la soo hadlay wasiirka arrimaha dibadda Gariiga, arrinta ha la dejiyo dalxiisayaasha mudaaharaad. Booliiskii waa yimaadeen, waxay dhaheen dhegaystayaa, maxaa rabtaana yidhahdeen, inaa halkan naga kala cayrsamana cayri kartaana yidhahdeen. Annaga hoteelada iyo waxa iyo meeshay ku degayaan xataa waa naqaanaa, haddaa xoog kusoo dejisaa xaggee ku soconayaan yidhahdeen. Waraa dhegaysta yidhahdeen, dadkan hasuukaana, dadkan hana dhaafaan yidhahdeen. Booliiskii dadka inuu kala cayriyey u yimid, waxay yidhahdeen dadkan soo magaalada ma soo gelayaan, maanta oo dhan ma daba taagnaanaysaan, waraa dadkan naga celiya yidhahdeen. Dad gacmaha dhiig ku sitaa annaga jasiiraddeena ma ku raaxaysanayaan yidhahdeen. Dadka saa yeelayaa waaye Waa nimankaas. Maxaa dhacay marka? Nimankiisay u qaylinayeen, lacagaan samaynay, ma booking garaysanay hoteella maaragtay meesha ku yaalla xeebta ayaan annaga lacag naga qaatay, lacagteena hala soo celiyo. Way baroorteen. Inta saaran waa meeqaa layidhi? 1600 yahuudaa saaran. Waa markab dalxiisayaal yahuuda ay saaran yihiin bes. Calankii yahuudday saas u ruxayaana, meeshiina ku ruxaa layidhi. Carwaa kaas imaada inta Falastiin calankeeda ay wataan. Marka nimanka dhulka taagan Falastiin calankeeda wataan, inta Falastiin waay dheen. Car waa kaas badda ka soo baxay dheh. Markii la isku jilba murxay 6 saacadood, dowladda Griiga ay waxba ka qaban weyse. Dowladda Griiga waxay tiri, war ma idiin sheegaa, meeshan waa laydinka diiday, meeshii kaloo aadaysaan aada. Nimankii marka shirkadda markabka wadatay oo dadka soo kaxaysay ayaa marka waxay xiriir la leedahay Qubrus, Qubrusta iyaduna maaragtay jasiiradda Qubrus la leeyahay ama Cyprus. Meeshaasaa marka markabkii loo leexiyey. Way iska soo ceeriyeen dadkii jasiiradda joogay, naga tagay dheheen waryaada. Hadda waxaa lagu leeyahay Qubrus ay aadeen nimankii dalxiisayaasha ah, halkii ay kusoo talagaleen oo ay qorshaysteen dadkii deganaa u diiday. Haddaba marka waxyaabo badanaa laga falanqeynayaa sheekadan, maxaa laga baran karaa? Sheeko badanaa ku jirta, laakiin marka hore newska halka uu ku dambeeyay aan idin tuso. Haddaba warbixin laga soo xigtay joornaalka la yidhaahdo Times of Israel ayaa wuxuu sheegay in markabkii dalxiisayaasha Israa'iiliyiinta ay la socdeen, kaasoo lagu magacaabayay Crown Aries, in lagu qasbay inuu ka cararo oo uu ka tago jasiiradda la yidhaahdo Serus ee waddanka Gariiga ku taala, waxaana uu u jihaystay oo uu aaday dekadda la yidhaahdo Limassol oo ku taala Qubrus, halkaas oo la sheegay in ay ka carareen markii dad caraysan oo kasoo horjeeda Israa'iil oo taageeraya qadiyadda Falastiin ay halkaa kaga hor yimaadeen. Haddaba markabkan waxaa la socday, sida la leeyahay, 1600 oo rakaab ah, waxaana la sheegay in markaa loo diiday inay halkaa soo degaan. U fiirsada, Griigii xataa safaaraddii Israa'iil ee Griiga ku lahaa ayaa meesha tagtay. Dowladdii Griiga wixii oo dhan, dowladda Israa'iil waxaa leedahay dadka hala soo dejiyo. Waa ceeb, waxaa ceeb nagu ah, fadeexa nagu ah inaan jasiiraddii tegi weyno, iyadoona la leeyahay dilaayaalaa tihiin, kanaa tihiin, gacmaha dhiig ku wada tihiin, markaa aan degno. Markii dambe Gariigii wuxuu fiiriyey dadkii waaba caraysan yihiin, qaaraa seefo wata iyo baangado iyo waxay leeyihin, wallaahi yahuudigii meesha kasoo dego qoortaa ka jaraynaa. Dadka marka waxaa samaynaya yaa waaye? Ma muslimiina? Ma yeelin, muslimiin maaha. Waxaa aada uga hadlaya social mediaha carabtaan akhrinayay, waxay leeyihin dadkaa muslimiin maaha, waa dad kirishtaana oo weliba madhabta la yidhaahdo Orthodox ayay aaminsan yihiin. Waxay ka caraysan yihiin laakiin dadkaa muslimka la laynayo muslimnimo ay ku jecel yihiin iyo ma ahane bini aadanimada waxa sida loo gelaya dadkaasi diiday. Marka waxaa la yaab lay leeyihiin maraakiibta Israa'iil dowlado carbeed oo Imaaraadka iyo ka mid yihiin way ku nastaan, dalxiisayaal Israa'iiliyiina Imaaraadka way ku raaxaystaan, way ku feesteeyaan, Masar way tagaan, way ku raaxaystaan. Oo marka waxaa leeyahay, muxuu yahay farqiga u dhexeeya muslimka ninka sheeganaya ee weliba carab ka sheeganaya ee dadkan carabta ah ee muslimiinta ah aan marnaba u damqanayn maxay iyo dadkan kirishtaanka ah oo Griiga ah? Griig weliba waxaa lagu yaqaanaa inay muslimiinta necab yihiin, dad xag jira waaye. Saasoo ay tahay bani aadamnimadu dadka qaar kama guurin, way ku jirtaa. Marka waxyaabahaasaa marka waxay qabsadeen warbaahintii oo dhan, qaylaa socota, marka hawshaasaa socota. Dhanka kale marka Xamaas ayaa war soo saartay. Xamaas waxay soo saartay dadka adduunyada joogay tiri, u fiirsada, markii hore carabey ismuslimiiney waa laga tegaa, dadka adduunka joogow.
Waxa nala ku hayo Gaza lagu hayo waa aragtaane, ka banaanbaxa Jimcaha, Sabtida iyo Axadda soo socota yidhaahdeen. Maxaa tahay Sabtida iyo Jimcaha, Sabtida iyo Axadda? Haddaba markaan idintusoo warbixin laga qora sheekadaas, Xamaas waxay ugu baaqday shucuubta caalamka inay ka shaqeeyaan sidii loo jebin lahaa go'doominta saaran Gaza. Xarakada Muqaawamada Islaamiga Xamaas waxay ugu baaqday shucuubta kulli caasimadaha adduunka oo dhan inay isu soo baxaan Jimcaha iyo Sabtida iyo Axadda, iyagoo sameynaya mudaaharaadyo lagu muujinayo in ay Israa'iil waxa ay geynayso, ay sameynayso ay tahay wax dembiya oo dadka lagu xadgudbayo, Falastiiniyiinta qadiyadooda lagu babar istaagayo. Waxay sidoo kale ku baaqeen inay hortagaan safaaradaha Maraykanka uu caalamka ku leeyahay, iyagoo tusaya jariimada iyo gaajaysiinta iyo dembiga waxa meesha ka socda in Maraykanka uu isagu aabba u yahay. Luqadii xataa Xamaas ay baaqa ku soo saari jirtay waxbaa iska bedelay. Duwal alcaalam waduwal alislaamiya waalcarabiya ay ku hayn jirtay markii hore. Carabi Islaam meesha ma joogaan. Waxay aragtay waxa Carab iyo Islaam ka xoog badanba gaaladii kale oo Islaam iyo Carab midna aan ahayn oo bani aadamnimo ku taageeraya. Marka hadda baaqooda maxay ka dhigeen? Shucuubta caalamka. Meeshaas marka waxaa leeyahay quusaa ka muuqata. Dowladihii Carabta iyo dadkii Muslimiinta ahaa reer Gaza waa ka quusanayaan caalamkii. Marka hadda waxay leeyihin marka safaaradaha Maraykanka hortaga, dadka la gaajaysiiyey sawiradooda qaata, hor istaaga, ku qayliyay dhahayaan. Xamaasaa dhahaysa, waxay leedahay marka halkaa sameeya, Maraykanka u sheega inuu qeyb ka yahay waxa kan dhibaatadan iyo mushkiladan halkaa ka jirta. Waayahay, war kale oo isaguna ku saabsan saacadihii lasoo dhaafay Maraykanka wixii ka dhacay ayaan idiin hayaa. Haddaba marka Aljaziira waxay leedahay mudaaharaad ayaa wuxuu ka dhacay Washington iyo New York, kaasoo lagu cambaaraynayo gaajaysiinta iyo go'doominta lagu hayo Gaza lagu hayo. Haddaba mudaaharaad ayaa wuxuu ka dhacay kasoo horjeedka xarunta wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ee caasimadda Washington, iyadoo mudaaharaadayaashu ay dalbanayeen in la joojiyo dagaalka Israa'iil ay ku hayso Gaza, waxayna codsanayeen in gargaarka sida ugu dhaqsiyaha badan bani aadamnimo loo geliyo gudaha Gaza. Dadka mudaaharaadaya fiiri, Washington iyo New York iyo meeshaasaa iyaduna mudaaharaadyaa ka dhacaya. Marka xaalku marka halkaasuu maraya, waa fahamnaa u malaynaa. Magaalada Gaza warar goosgoosa oo soo baxay waxay sheegayaan in xaaladdu ay degan tahay, inkastoo Israa'iil ay sheegtay saddex ka mid ah askartooda inay dhaawacmeen oo midu sarkaal yahay, ay markaa weeraro kala duwan oo ka dhacay. Qaar waxay ku dhaawacmeen bartamaha Gaza, qaarna waxay ku dhaawacmeen meesha la yidhaahdo Fatax, waxaa la yidhahdaa Khan Yunis iyo Rafax meel u dhaxaysa ayay ku dhaawacmeen ayaa laleeyahay. Marka wararkaas ayaa iyaduna soo kordhay. Gaajadii waa halkeedii, dhibaatadii, mushkiladii waa lasoo tibinaya. Ilaahay marka dadka mushkiladda iyo dhibka ay ku jiraan ha ka dulqaado. Waaye warbixin marka soo korortaa jirta oo saacadihii lasoo dhaafay. Ergeyga Maraykanka Witkoff ninka la leeyahay ayaa wuxuu u safrayaa layidhi Yurub, kadibna wuxuu aadayaa Bariga Dhexe. Ujeedada safarka marka maxay tahay? Sidii uu Yurub ugala soo hadli lahaa gargaarka sidii loo gelin lahaa Gaza. Yurub maxaa ka gala yidhaahdeen? Dadka gargaarka diidan waa la yaqaanaa. Gargaarkii waa diyaar, adduunku wuxuu dhiibay, UN-kii ahayaa. 3 bilood Gaza waa ku filan yahay waxaan haynay tiri UNRWA, laakiin meelaa marsiina male. Marka ninkan waxaa leeyahay waa saf dheer, macnaha wadamada Yurubaa lasoo kulmaa sidii gargaarka loo gelina. Maxaa lagala hadlaa gargaarka? Dadka hortaaga waa loo jeedaay. Waxay leeyihiin waxaanoo dhan kullu fitna cinda geel ay dhihi jireen Soomaalida, kullu fitna cinda geel, Maraykan waaye. Muxuu hadda ka doonaa yidhaahdeen? Yurubaan kala hadlaa musaacadaadka Gaza la gelinaa. Maxay gargaar Gaza la gelinaa? Yurub maxaa ka gala? Yurub maalin kastay ku qaylisaa gargaarkaa la sii daayo ay tiraahdaa.
Ma Yurubaa diidan? Dadka diidan wuu yaqaanaa, maa ka bilaabaa le. Marka wuxuu yidhi Yurubaa ka bilaabaa, kadib waxaan tegaa Bariga Dhexe, Dooxa, heshiiskii xabad joojinta iyo gargaarkii aan ka shaqaynaya. Intaasoo dhan waxaan leeyahay wakti oo iska daba wareega waayo. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey ee sheekada ninkaa safarkiisa laga qoray, Aljaziira waxay leedahay Witkoff ninka la leeyahay waxaa la sheegay inuu Yurub markaa kala hadli doono gargaarka bani aadamnimo ee Gaza iyo sida loo gelin lahaa. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay Maraykanku waxay sheegeen gelinkii dambe ee shalay oo Talaado ahayd ergeyga Maraykanka ee Bariga Dhexe Steve Witkoff inuu ku wajahan yahay Yurub si uu wadahadallo ula qaato mas-uuliyiinta Yurub, kaasoo ay kaga hadlayaan arrimaha gargaarka iyo sidii marin gargaar loo geli loo sameyn lahaa Gaza. Mas-uulka Maraykanka ayaa waxaa la sheegay inuu markaa kadib usii gudbi doono Bariga Dhexe si markaa uu u dardargeliyo howlaha nabadda iyo xabad joojinta iyo gargaarka. Marka doodaa taalla, ninkan muxuu Yurub ka doonayaa le? Yurub ma gargaarka diidan? Dadka qaar laakiin waxay leeyihin Yurubta laftirkeeda laga yaabaa inay ninkaa u yeertay ee tiri gargaar waa in la geliyaa meeshaan oo saas ku maraayo meesha. Dadaa iyaguna doodaa qaba oo wax falanqaynaya, laakiin dadka waxayba ka xanaaqeen Yurubaa gargaar u aad, maxaa ka doonaya? Laakiin dad marka hadalkooda uu macquul yahay ayaa waxay leeyihiin maadaama Yurub ay maalmahan oo dhan gargaar hala geliyo ku haysay oo Israa'iil iska dhaga tirtay, ayay Maraykanka bal u yeereen ninkii Witkoff ah, warna soo maray yidhahdeen, noo imow meeshaa gargaarka hala geliyo, dadkaa waa dhimanayaan. Arrinkaa isaguna dadaa ku doodaya inay saas tahay, inkastoo Maraykanku aanay faahfaahin. Iyagu waxay kusoo koobeen ninkaa wuxuu tegayaa Yurub kadibna Bariga Dhexe. Marka hawshaasu halkaasay maraysaa. Qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa sheeko kaloo xiise leh. Wiil uu dhalay madaxweynihii hore Maraykanka Joe Biden ayaa warbaahinta hadal uu siiyey dhulka ku jiiday ninka la yidhaha Netanyahu iyo kooxdiisa xukunta Israa'iil.
Waxaa dhammaanba bulshada Soomaaliyeed iyo waalidiintaba lala socodsiinaya, gaar ahaan magaala madaxa dalka Soomaaliya ee Muqdisho iyo gobollada, in macadka sare ee Beacon International Academy maamulkiisa sare uu kugu talagalay waxbarashadii ardada in looga faa'iideeya iyagoo jooga gudaha dalka Soomaaliya. Maamulka sare ee Beacon International Academy waxa uu ku talagalay in ubadka aqoontooda kor loo qaado, haddii ay tahay GCSE da caalamiga iyo weliba manhajka caalamiga oo waxbarashadooda wiilal iyo gabdhaba markii macadka ay ka faa'iidaystaan ay si fudud ku geli karaan kuna heli karaan guud ahaanba jaamacadaha magaca weynle ee caalamiga ah ee dunida. Mar haddii qaabkaasi laydinkugu diyaariyey, maad ka faa'iidaysataan, waalidiinta Soomaaliyeed ee gudaha dalka joogow, macallimiinta aqoonta iyo kartida leh ee macadkan isaga ah ee idiin ballanqaadaya in ardadiinna fahamkooda iyo aqoontoodu ay kor u kacaan? Si degdega isaga diiwaan geliya macadkan Beacon International Academy ee fursadda idin siinaya idinkoo jooga gudaha Soomaaliya. Aqoonta oo kor loo qaadaa waxay fursad qiimale u tahay maamulka sare ee Beacon International Academy.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasiya, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikaddu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime, hanti yeelo". Kala xidhiidh telefoonnada.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii ugu horreeyey maanto Arbacaa. Weliba waxaynu maraynaa qeybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka. Haddaba qeybtan waxaynu kaga hadlaynaa sida ay qorayso jariirada la yidhaahdo Alqudus, wiil uu dhalay Biden, madaxweynihii hore ee Maraykanka, ayaa weerar ku qaaday Netanyahu.
Wuxuuna ku tilmaamay inuu yahay nin waxshi ah oo maaragtay bahal ah oo dadka cuna ayuu ku tilmaamay. Wuxuuna sheegay in ninkaa dhibaatada uu samaynayo Yahuuddii caalamka oo dhan noloshoodu ay uu khatar geliyey. Marka wuxuu sheegay arrinta ka socota Gazana inay markaa keeni doonto Israa'iiliyiinta in la beegsado jiil iyo jiil, oo weliba wakhti dheer ay arrinkaa dakanahaas uu sii socdo. Haddaba jiradda lidaa Qudus Al Carabi ayaa waxay qortay warbixin la leeyahay waxaa laga soo xigtay wiil uu dhalay Biden oo layidhaahdo Hunter Biden. Hunter Biden waa wiil uu dhalay madaxweynihii hore Maraykanka Joe Biden. Wuxuu si kulul u cambaareeyey ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, isagoo dusha uga tuuray mas-uuliyadda dhibaatada Yahuudda ku haysata caalamka iyo khatarta noloshoodu ay ku jirto. Siyaasadihiisa khariban iyo dadka uu dhibaataynayo Gaza ayaa waxaa sababay, buu leeyahy. Jariiradda la yidhaahdo Jerusalem Post ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxay sheegtay in markaa uu yidhi ninka wiilka uu dhalay Biden, Yahuudda caalamku waxay noqdeen hadda dad u dhibaatoonaya waxa uu sameeyey Netanyahu. Badankoodna wuxuu yidhi way ka soo horjeedaan afcaasha ama ficilada uu ka samaynayo Netanyahu halkaas. Ninkaa marka dhowr qodob muhiim ku ad wuxuu yidhi ninkan waa waxshi oo dhahay. Waxshi waxaa la yidhaha af Carabiga qofka aan waxba reebana la yidhahdaa. Ma fahmaysaa? Marka waxshi waaye, wuxuu ka naxaya male, waa hor, waa bahal waayuu leeyahy. Waxa uu sameeyey ayaa jiilka jiil dakanahaasu u yaali doonaa Yuhuudda u dhahay, Israa'iiliyiinta waa u yaali doonaa. Midda kale, Yuhuudda caalamka joogtana dhibaatada uu ninkaa u geystay haddaa ogaan lahaydeen iyo cabsida ay ku nool yihiin waa yaabisaan yidhi. Kaaga daranuu yidhi badankood waxa meesha uu ka sameynaa way necab yihiin, haddana Yuhuud ahaanaa loo beegsanaa uu yidhi. War ninkan yaa ka qabtuu leeyahay ummadda? War waxa kan yaa ka qabta waxshigaa? Ninkaan caadi maaha. Wiilkan uu dhalay Biden ninkii wuu ku tuntaa leeyahay siday taa ugu galgashay. Haddaba marka waa arki doonaa wixii warara soo kordhaa. Adinkuna fakari aragti bal waxaa qabtaan barnaamijkan qodobka ays leedihiin, fikrad waa ka dhiiban kartaan. Hadday tahay tii markabkii waxay ku dhigeen Gariigii iyo Carabtii oo laleeyahay dalxiisay weli Yuhuudda qaybo ka mida u tagtaa, halka Gariiga oo ay diidan yihiin, iyo waxa isbedela adduunyada arrimahaasaa ka socda. Fikradihiina aragtidiina bal adinkuna soo dhiibta. Aadaa ugu mahadsantihiin sida wanaagsan ayaad mar walba barnaamijka aada aragtidiina iyo fakarkiina uga cabirtaan. Haddaad cusub tahay, subscribe baa ka ilooban YouTube-ka, Facebookana follow garay. Asxaabay, barnaamijka like gareeya oo share gareeya. Inta aan mar kale kulmayno iyo barnaamijyo kale, nabadgelyo.